Daahfurka barnaamijka dibudhiska Madxafka Qaranka oo ahayd goob lagu kaydiyo taariikhda, agabka iyo hiddaha dhaqanka dalkeenna ayaa waxaa maanta dhagax dhigay madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirada maaliyadda, boostada iyo isgaarsiinta qaranka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadan lagu dhagax dhigayo uu guddoomiyaha gobolka Banaadir si kooban uga hadlay.
Waxaan halkan u joogna waxay tahay barnaamijkii aad ku dhawaaqday Isxilqaan oo dhaqangalkiisii oo runtii shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan aad iyo aad u soo dhoweeyey dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, islamarkaana ay hore u arkeen golihii murtidii madadaalada dhagax dhigtay sida looga wada qayb qaatay, bulshadoo dhanna kaalintooda uga qaateen. Halkan waa madxafkii qaranka oo taariikh weyn u leh ummadda Soomaaliyeed. Inaad maanta noo dhagax dhigto islamarkaana si isxilqaannimaha bulshadu ay ku samaysatana waa taariikh kale.
Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Injineer Canshuur, ayaa sheegay in xaruntan lagu dhisayo ololaha Isxilqaan ay qaadan doonto muddo 6 bilood ah.
Mudan madaxweyne, maanta waxaa sharaf inoo ah inaynu taagannahay munaasabaddii dhagaxdhigga madxafka qaranka, madxafkaas oo muddo 30 sano ku dhowaad ah burbursanaa. Mudane madaxweyne, madxafkan waxaa la dhisay 1987-dii. Nasiib darro, annagaa gacmaheena ku burburinay. Madxafkan waxaa yiilay agab taariikheed ku dhow 4000 oo agab taariikheed ayaa yiilay halkan. Waxaa nasiib wanaag ah, mudane madaxweyne, inaynu maanta aynu dib ugu dhisanayno madxafkii qaranka, barnaamijkii aad ku dhawaaqday Isxilqaan oo ahaa isku tashi iyo in ummadda Soomaaliyeed dal dib ugu dhistaan, ayagoo muwaadin kasta uu ku darsanayo maalkiisa ama muruqiisa ama maskaxdiisba quba intuu tabarhayo. Waxaan diyaarinay qorsho muujinayo bisha Juun 2019-ka in halkan aad nooga daafuri doontid ama xariga aad ka jari doontid madxafkii qaranka oo dib loo soo nooleeyey, agabkiisii loo soo dhammaystiray.
Madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la hadlay dadweynihii ka qayb qaadanaya ololahan islamarkaana ka qaybgalaya munaasabadan dhagaxdhigga, waxa uu ka hadlay ahmiyadda ay shacabka Soomaaliyeed u leedahay dib u dhisidda dalkooda, oo uu xusay in qorshaha dowladdu ay ka mid tahay dhismaha xarumo iyo waddooyin dalkan uu lahaa.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cid walba oo ka qayb gasha oo ku bixisa maalkooda, ay ugu horreeyaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo qof walba oo qayb ka ah dhismaha dib u dhiska dalkiisa. Yaa dhisaaya? Yaa mas-uuliyadda ka saaran tahay inuu dib dalkan u soo dhiso? Ma waxaad aan sugaynaa gacmo shisheeye? Ma waxaan sugaynaa dhaqaalo shisheeye? Ma waxaan sugaynaa ilaa aan dhaqaalo helno inta dalkeennu saan u burbursan yahay? Mise annagaas ku tashanna, annagaas xilqaanna? Fakarkaasi wuxuu dhalay ficil oo aan maanta halkan u joogno. Ayaan dhoweydna aan u bilownay shaqada tiyaatarka, haddana hadduu Ilaah yidhahdo aan ku xujinayno laabeeriga, hadduu Eebbe yidhaahdo, iyo meelo badan iyo xarumo badan oo dowladdu leedahay iyo jidad iyo cisbitaallo iyo iskuullo, hadduu Ilaah yidhaahdo aan ku dhisanayno muruqeenna iyo maalkeenna aan isku tashanayno. Saas darteed waxaa la rabaa qof walba oo Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba inaan u istaagno inaan dalkeenna dib u soo dhisanno oo aan tusno caalamka Soomaali waxay ahaan jirtay iyo dalkan siduu u dhisnaa si ka wanaagsan inaan u dhisanno, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Dagaaladii Soomaaliya ka dhacay horraantii sagaashamidadii waxa ay sabab u noqdeen in madxafka qaranka uu noqdo goob maran oo aysan jirin raad laga hayo agabkii yaalay marka laga reebo magaca iyo dhismaha xaruntan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta dhagax dhigay madxafka qaranka. Maxamed Cali Weheliye ayaa sii ambaqaadaya warbixintan.
Dowladda ayaa dhowaan ka saartay dad shacaba oo sannadihii dambe deganaa xarunta madxafka si ay u soo noqoto hawshii lagu qaban jiray. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u dhagax dhigay xarunta madxafka qaranka, waxa ayna ka mid tahay goobaha lagu dhisayo barnaamijka Isxilqaan oo hore ugu dhawaaqay madaxweynaha. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta oo ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda u xilsaartay dib u dhiska madxafka qaranka, haweenka Soomaaliyeed oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir iyo dadweyne kale ayaa ka qayb galay ololaha Isxilqaan oo lagu dhisayo xarunta madxafka qaranka.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa caasimadda Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Injineer Cabdi Canshuur Xasan ayaa ka hadlay qorshaha dib loogu dhisayo madxafka qaranka.
Mar kale dhammaan degmooyinkii halkan ka soo qayb galay, Warta Nabadda, Xamarweyne, Boondheere, waa Beri iyo dhammaan bulshada kaleba, waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Aad iyo aad idin kaga mahad celinayna kasoo qaybgalkiina.
Maanta waa maalin taariikhi ah. Waxaynu doonaynaa in madxafka dib u soo celinno. Waxaan diyaarinay qorsho muujinayo bisha Juun 2019-ka in halkan aad nooga daafuri doontid ama xariga aad ka jari doontid madxafkii qaranka oo dib loo soo nooleeyey, agabkiisii loo soo dhammaystiray, agabkiisii loo soo dhammaystiray, oo aan rajaynayno sidaan si aad iyo aad ugu qurux badan inuu noqon doono. Mudane madaxweyne, waxaa ka wada qayb qaadan doona barnaamijkan isxilqaan bulshada Soomaaliyeed, ganacsatada, wasaarado badan, gobolka Banaadir, oo aan rabo si gaar ah inaan ugu mahadceliyo shaqaalaha rayidka iyo gobolka Banaadir ololihii nadaafadeed ee ka qaateen madxafkan markii dadka laga saaray.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in madxafka qaranka lagu dhisayo barnaamijka isxilqaan, islamarkaana ay dib u dhis ku samayn doonto dowladda goobo kale oo ay ka mid tahay maktabadda qaranka.
Fakarkan isxilqaan wuxuu ka bilaawday ee dalkan waa duminay, gacmaheenaan ku duminay, siduu wasiirka sheegay. Yaa dhisaaya? Yaa mas-uuliyadda ka saaran tahay inuu dib dalkan u soo dhiso? Ma waxaan aan sugaynaa gacmo shisheeye? Ma waxaan sugaynaa dhaqaalo shisheeye? Ma waxaan sugaynaa ilaa aan dhaqaalo helno inta dalkeenu saan u burbursan yahay? Mise annagaas ku tashanna, annagaas xilqaanna? Fakarkaasi wuxuu dhalay ficil oo aan maanta halkan u joogno. Ayaan dhoweyna aan u bilownay shaqada tiyaatarka. Haddana hadduu Ilaah yidhahdo aan ku xujinayno laabeeriga, hadduu Eebbe yidhaahdo, iyo meelo badan iyo xarumo badan oo dowladdu leedahay, iyo jidad iyo cisbitaallo iyo iskuullo, hadduu Ilaah yidhaahdo aan ku dhisanayno muruqeenna iyo maalkeenna aan isku dhisanayno. Dalkan wuxuu ku dhismay dhaqaalo Soomaaliyeed iyo dhidid badan oo la geliyey. Haddii aan doonayno inaan dib u dhisno dalkan, intii iyo in ka badan inaan gelino weeye. Maxaa yeelay burbur yaa dalkan 30 sano iyo in ka badan iyuu ku soo jiray oo gacmaheenaan ku burburin. Macnaheedu ma aha wax cusub inaan dhiseenno, wixii burburay yaan dib u dhiseennaa.
Dhowaan ayay ahayd markii dowladda ku dhawaaqday in barnaamijka isxilqaan lagu dhisayo goobaha danta guud, iyadoona tiyaatarka qaranka lagu bilaabay dhismahaasi. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu xusayay maalinta caalamiga ee la dagaalanka musuq maasuqa oo ku beegeen 9-ka bisha Diseembar ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cumar Maxamed Sooman ayaa faahfaahinaya.
9-ka bisha Disembar sanad walba waxaa caalamka lagu qabtaa xaflado lagu maamuusayo maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka musuq maasuqa, waxaana kulan arrimahaas lagu falanqaynayo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xubnaha ka qaybgelayay kulankan ayaa waxaa ka mid ahaa wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, safiirada beesha caalamka u jooga dalkan, wakiilo ka socday maamulada dalka iyo qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed oo kulankan ka qaybgelayay. Hantidhowraha guud ee qaranka dalka Maxamed Cali Afgooye oo shirkan ka hadlay waxa uu soo hadal qaaday in xilliga aanay waxba ka jirin wararka sheegaya in dalka Soomaaliya uu ka mid yahay waddamada ugu musuq maasuqu badan caalamka.
Waxaa mar kasta lagu tilmaami jiray Soomaaliya inay kaalimaha hore uga jirto la dagaalanka musuq maasuqa iyo dalalka la degay, yacni musuq maasuqas. Laakiin bilahan dambe waxaan arkaynaa in dadka Soomaaliyeed iyo dowladda iyagoo si wada jir ah u socda ay dagaal adag ku qaadeen musuq maasuqa. Haddii hawshaas lasii dardargeliyana, haddii Alla idmo, aynu ognahay inaan meeshaas meel ka wanaagsan aynu gaari karno. Sida aada la socotaan, waxaa la dagaalanka musuq maasuqa iyo hantilunsiga looga daba tegay Dad u xiran ama dad shaqadoodii ku waayey ama kuwa hadda sugaya maxkamad. Waan sii wadi doonnaa haddii Ilaahay idmo hawshaas, annagoo wada jirna, ilaa iyo inta aanu ku gaari doonno hadafkeena oo ah inaan aada hoos ugu dhigno musuq maasuqa.
Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir ayaa dhankiisa sheegay in iyada oo laga duulayo la dagaalanka musuq maasuqa xilligan ay dad badan arrimahaasi u xiran yihiin, balse dhibaatada ugu weyn ee jirta waxa uu ku tilmaamay inay tahay in dadka musuq maasuqa u xiran ay daba socdaan wasiirro iyo xildhibaano doonaya in dadka xabsiyada laga sii daayo.
Bishii hore xafiiska iyo hantidhowrka oo wada jira waxay gudbiyeen ilaa afar case oo corruption ayay maxkamad geeyeen. Afartii way ku guulaysteen, xukun baa ku dhacay. Waa bilow, laakiin afartaa case intaan gacanta ku haynay challengesku xadku ka baxsanaa runtii. Waa dhimbil dab ah adoo gacanta ku haya. Wuxuu pressureku ka imaanayaa shacabka oo dacaayad iyo been iyo waxaan jirin iyo qofkaasi qabiil baa loo eryanayaa iyo qofkaas waxaa loo haystaa muxuu ahaa ii sheegay hebelay col ahaayeen iyo la leeyahay. Waa shacab. Haddaad baraha bulshada fiirsid, waa madaxdii qaranka oo kula dagaal, waa xildhibaanadii meel laga galaa la waayo. Run markaan sheegno, garsoor waxaan laga corruption lagula dagaalami karin perceptionkan ay mujtamacu qabaan oo ah in laga bedelo u baahan. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa in wacyigelin badan oo mujtamaca xaggiisa ah iyo mas'uuliyiintaba noocay doonaanba ha noqdaan inay arrintaas ka qayb qaataan oo runtii aan meel uga soo wada jeesano haddii la rabo ay ficil naga tahay, dhab naga tahay inaan corruptionka aan la dagaalano.
Safiirka dowladda Maraykanka u soo magacooday Soomaaliya Donald Yamamoto iyo wakiilka Qaramada Midoobay arrimaha dalka Soomaaliya ayaa dhankooda si wada jir ah u sheegay in habka ay dowladda Soomaaliya u marayso la dagaalanka musuqmaasuqa ay ku salayso wadiiqooyinka saxda ah ee loo marayo la dagaalanka musuqmaasuqa. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in Al-Shabaab dhankooda ay dhadhamin doonaan xanuunka geerida, waxauna geesta kala tilmaamay inay xoojinayaan dagaalka ay kula jiraan xarakada Al-Shabaab. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa faahfaahinaya warbixintan.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen saraakiisha kala duwan ee taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Kulankan waxaa looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee ciidamada xoogga iyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya, Sarreeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe, ayaa sheegay in dhinacooda ay naxariistii ka dhammaatay, islamarkaana ay Shabaab dhadhamin doonaan xanuunka geerida.
Waxaan u malaynayaa in hadda marxaladda la marayo in marka ay u eg tahay in wax laga bedelo oo ninka dhibaato geysta dhibaatada la taabsiiyo oo asagu u dareemo, maxaa yeele asagu diidan yahay soomaalinimadii, wanaaggii, horumarkii ummadda Soomaaliyeed. Hadduu asagu diiday in la taabsiiyo, marka dhibtu xanuunku dhibtay leedahay, dhaawacu dhibtuu leeyahay, geeridu dhibtu leeyahay, in la taabsiiyaa lagama maarmaana. Waxaana dhammaan xoog dalka Soomaaliyeed ku amraya naxariista aan micnada lahayn in laga baxo, inaan u soo jeesano, inaan isku daafacno, tusno Al-Shabaab, aan u tusno awoodda ay leeyihiin, inaan tusno. Maxaa yeelay wax badan baa rajo ka qabnay inay ka soo noqdaan. Waar kasta waxaan ku fakeraynay, war ma layn karno wiilasheenna, war wiilasheenna yara la habaabay ma layn karno. Laakiin wiilashii hadday soo noqon waayeen, dee khasab baa waxay nugu tahay marka in aan tusno wiilashii sida kusoo noqon lahaayeen. Waa ku khasbannahay inaan tusno, ayagaa nugu khasbay, annaga ma aanan rabin, ma rabin nin Soomaaliya inaan dilno, laakiin khasab baan ku noqonnay marka inaan dilno ninka Soomaaliga ee ummadda Soomaalida ka soo horjeeda. Khasab bay noqotay, khasab bay noqotay. Waanu sufulinaynaa, waxaana ballan qaadaynaa si adag, aad iyo aad gacan adag inaan ku qaban doono hadda wax ka dambeeya. Marka ayagana ha u diyaar garoobeen, naxariis way naga dhammaatay.
Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed ayaa ugu dambeyn sheegay inay daryeeli doonaan carruurtii ay ka tageen saraakiishii dhowaan ku geeriyootay qaraxii ka dhacay deegaanka Dhanaane ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhaqan ay leeyihiin sarkaalka ama sarkaal xigeenada. Waagii hore iyo haddaba waxaan lahaan jirnay xarun ee runtii lagu xanaaneeyo agoontaas. Sidoo kale agoontii ay ka tageen, annagoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaaraha xukuumaddaba, in daryeel runtii la siin doono, aysan tabi doonin aabyaashooda ay ka tageen.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Maamulka isbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho ayaa qaliin dhanka faruurta ah oo lacag la'aana waxay u sameeyeen dad danyar ah.
Xarunta isbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho ayaa laga fuliyey qalliino dhanka faruurta ah, kuwaas oo si lacag la'aan loogu sameynayay dadyow danyar ah oo ka kala yimid gudaha gobolkani Banaadir iyo sidoo kale qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. In ka badan 120 ruux ayaa ka faa'iidaystay qalliinkaasi oo ay caruur u badan yihiin. Agaasimaha isbitaalka Kalkaal ee magaalada tan Muqdisho, Doctor Cabduqaadir Faarax Xaaji, ayaa ka warramay mashruucan intii uu socday sida looga faa'iidaystay, waxa uuna mahad u celiyey hay-adihii gacanta ka geystay.
Markii afraad oo aan samayno waaye. Markii koowaad waxaan bilownay 2017-kii Agosto, waxaan sameynay 20. Kii ku xiga waxaan sameynay March 2018 oo waxaan sameynay 84 qofood. Waxaa ku xiga mission qaybtiisii kale oo saddexaad waxaan kaloo sameynay July 2018, waxaan sameynay 104 qofood. Maanta oo taariikhdu tahay 1-da bishii December aan soo bilownay ilaa 9-ka maanta ay ku eg tahana, missionkan waxaa alxamdulilah inaan soo dhammaystirnay, very successful ku dhammaaday. Waxaan u sameynay 121 qofood. Hay-addan khayriga oo Kalkaal Hospital Foundation waa hay-ad uu aasaasay isbitaalka Kalkaal Specialty Hospital. Waxay markasta u taagan tahay inay tabaruc u sameyso dadka masaakiinta oo aan awoodin qallimadan. Qallimadan waa dareemaysaan, waxaa lagu sameeyey lacag la'aan. Daawada waa lacag la'aan, jiifka waa lacag la'aan, baaritaanka waa lacag la'aan, wax kasta waa lacag la'aan. Costiga qalliinka markii caadi loo sameyn lahaa wuxuu noqon lahaa $1000, laakiin hadda waxaa lagu sameeyey si free ah. Maamooyinka qaarkood isbitaalka ayaa ka baxshay lacagtii ku imaan lahayn meeshaan oo Baydhabo aragteen, maama saddex cunug wato kale isbitaalka lacag ka bixiyey intii ku yimaadeen.
Qaar ka mid ah dadkii helay qalliinkaasi daaweynta lacag la'aanta oo ay ugu deeqeen maamulka isbitaalka Kalkaal ayaa dhankooda ka mahadceliyey.
Alxamdulilah, Baydhawaan ka imaaday safar oo lacag la'aanaa soo galay ee lacagta waa layga soo dhiibay. Isbitaalka Kalkaalaa la i keenay, saddex unugaa la igu qalay oo lacag la'aan ah. Alxamdulilah, aad iyo aadaa u faraxsanahay. Ilmaha da-dooda waa soo caayin jireen, hadda alxamdulilah aad iyo aadaa u faraxsanahay. Annakoo caafimaad qabna, ilmahey oo caafimaad ay qabaan, alxamdulilah, aad iyo aadaa u mahadsantihiin intii ka dambeysay, intii oo waxa ii qabataba.
Oo waxaana ka imaaday gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Waajid. Waxaana wadaa wiilkan oo lagu magacaabo Mukhtaar Cabdulaahi Xasan. Waxaana u keenay inuu faruurtan laga daaweeyo. Waxaa macnaha warbixin oo soo gudbiyey isbitaalka Kalkaal Specialist Hospital. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinaynaa inuu barnaamijkan noo qabto oo ah dadka faruuran inuu si lacag la'aan ah lagu daaweeyo.
Maxamed.
Wasiirka biyaha Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa soo dhaweeyey heshiiska nabadeynta ee ahaa beelihii dhowaan ku dagaalamayay deegaanka Dhumay oo ka tirsan gobolka Sool. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warbixintan ka soo diray Hargeysa.
Wasiirka horumarinta biyaha ee Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa si aada u hambaliyeeyey soo afjaridda lasoo afjaray colaadii labada beelood ee walaalaha ku dhex martay deegaanada Taleex iyo Dhumay. Waxaanu u mahadnaqay wasiirku cid kasta oo ka qayb qaadatay daminta colaadaasi, isagoo sheegay inay ka xukuumad ahaan sii adkayn doonaan sidii ay nabadaasi u noqon lahayd mid waarta.
Halkan maanta uga bogaadiyo ama ugu mahadnaqo soo afjaristii iyo heshiiska ka dhacay magaalada Taleex ee taariikhiga, oo aan isleeyahay waqti fara badan ayuu soo qaatay in shirkaa si muwaafaqa leh lagu dhammeeyo. Cid badan ayaa isku dayday inay shirkaa ama Taleex nabadeeda xidho. Cid badan baa isu xilsaartay, ummad badan baa kharash kaga baxay, dad aada u fara badan ayaa marar badan oo kala duwan isku dayey, iyagoo qalbi saalaxa iyo niyad saalaxa la yimid, muddo badan fadhiyey, sidii la rabay waxuma dhicin. Maanta waxaynu markhaati ka nahay in shirkaa si gabagaba, si gobonimo ku jirto loo soo gebagabeeyey. Waxaan kaloo uga mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii arrintaasi u.
U rumoobi lahayd. Waxaan gaar ahaan u mahadnaqayaa boqorka, Boqor Burhaan, oo aan isleeyahay tallaabo saxa ayuu hore u qaaday. Kaloo halkan iyadana inaan kelmad ka idhaahdo beelaha kale ee lagu heshiisiiyey Jigjiga, oo iyaduna runtii ka dhaawac weynay Tataleex, oo dad aada u tiro badan iyo hanti aada badan u badani ku burburtay, oo deegaanka ka dhacday Jigjiga. Aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa nabadda, waxaanuna qolo kasta ka codsanaynaa inay nabadda sideeda lagu soo heshiiyey u qaadato.
Sidoo kale wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore waxa uu ka hadlay socdaalkii uu madaxweynaha Somaliland ku soo maray gobolada, waxaanu sheegay in socdaalkaasi ahaa mid midnimada shacabka ah.
Anigu waxaan u bixiyey socodkii dheeraa ee midaynta Somaliland. Taana maar kasta iyo qof kasta iyo meel kasta socodkaa dheeraa ee midaynta ee Somaliland ee madaxweynaha lagu soo dhaweeyey ee loogu sheegayey dadka ka soo horjeeda iyo cadowga Somaliland. Somaliland baa kala qaybsan. Waxay dadka Somaliland ee gobol kasta iyo degmo kastaa caddeeyeen inay ummadda Somaliland isu bog iyo beer kacayso.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Dhinaca kalena, wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo kulan maanta ku yeeshay magaalada Muqdisho waxa ay kusoo dhaweeyeen heshiiskii lagu gaaray magaalada Jigjiga, kaasi oo lagu heshiisiinayay beelihii ku dagaalamay deegaanka Dhumay gobolka Sool. Zakariya Maxamuud Timacadde ayaa sii ambaqaaday warbixintan.
Wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay uga hadleen xalinta colaad u dhexaysay dad walaalo ahaa oo wadadega gobolka Sool. Xalinta khilaafkan waxay ugu mahadceliyeen madaxda dowladda oo kaashanaya nabadoonnada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Sool. Xildhibaanad Canab Xuseen Cilmi iyo wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa labadaba ka hadlay muhiimadda ay leedahay wada noolaanshaha nabadda halkaasi ka dhalatay.
Dadkaasna waxaan ka codsanaynaa, nabaddu wax qaaliya weeye. Nabaddu adiga kuguma noole, adaa ku nool. Cid ay u colaadda wax ka xumi ma jirto. Nabadduna waxa weeye waa waxa keliya aadamaha Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigay nacawda qabow. Marka waxaan leenahay taasna dhammaan intii ka qayb qaadatay ajar iyo xasanad Allah idinka siiyo. Waxaana rajaynaynaa waxaasi foolxumada iyo ceebta iyo meelka dhaca iyo mugdiga iyo taariikhda xun ee ay dhaxleen dadka la yidhahdo beesha Dhulbahante. Waa caddaynaya dadka beesha Dhulbahante la yidhahdo taariikh madow bay galeen, ma aysan lahaan jirin dad saa isu xasuuqa.
Waxaan isugu nimid inaan dabaaldegno, inaan faraxno, iyo sida ay sheegeen wasiiradii xildhibaanadu inaanu bogaadin, hambalyo iyo mahadnaq u diro dad badan oo mudan. Waxaa mudan in la bogaadiyo oo loo hambalyeeyo beelihii isdagaalay oo yeelay inay heshiiyaan oo ay colaadaha soo afjaraan. Oo aan rajeynayno inay dhab ka tahay oo ay ka dhabeeyaan oo mar dambeeto aan la arkin colaad soo noqota. Waxaan u mahadnaqaynaa oo aan aada ugu mahadnaqaynaa dadkii Soomaaliyeed qeybihii kala duwaneyd oo Soomaalinimada iyo islaamnimadu ay dhaqaajisay oo ka qayb galay.
6 sano oo colaad ka dhexaysay dadka wada degan Taleex, hadda waxaa xaliyay arrintaasi nabadoonnada. Waxaa sidaasi warbaahinta u sheegay wasiirka wasaaradda kalluumeysiga ee dowladda Soomaaliya, Cabdulaahi Bidhaan Warsame.
Waxaan kale oo ku daraynaa arrinta kale Taleex, oo runtii muddo 6 sannadood magaalada Taleex aan la isdhex marin labada beelood halkaa isku haystay. Warkaas waa dhammaaday. Ilaahay galladiis iyo dadaalka madax dhaqameedka deegaanada Puntland ka soo jeeda baa Ilaahay gacanta u geliyey. Waa soo dhammaaday warkaas, war lagu farxo weeye. Annaguna farxaddaasaan ka qayb qaadanaynaa, waa idiin hambalyaynaynaa. Waxaan hambalyadaa ku daraynaa, marar badan bay dhacdhacday in nabad xoogaa la yidhaahdo waa la gaadhgaadhay, laakiin haddana wax dib u dhaceen. Yaan nabaddaa maanta la gaadhay ee la xidhay waxba ka dambayn.
Zakariye Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu taageeraya musharax madaxweynaha Puntland Genaraal Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Maxamed Deeq Muuse Nuur Deeq Darajo ayaa warkan ka soo diray Mareykanka.
Xaflad ballaaran oo lagu taageerayay musharax madaxweyne Jenaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi oo u tartamaya xilka madaxtinimada Puntland ayaa waxaa xafladaasi lagu qabtay hoolka shirarka ee Safaari ee magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Munaasabadani oo si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida, sida aqoon-yahanada, culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhallinyarada, iyo madax Soomaali ah oo ka socotay gobolka Minnesota. Inta ay xafladani socotay ayaa waxaa qadka taleefonka kula hadlay bulshadii xafladani kasoo qayb gashay Jenaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi, kaasi oo ugu horeyn u mahadceliyey dadkii taageerayey. Munaasabadani ayaa waxaa soo qaban qaabisay Ayaan Cabdulaahi Dhoore iyo Ifraax Maxamed Faarax. Intaas kadib dad kala duwan ayaa munaasabadani ka hadlay oo taageeray Jenaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Caawa halkan waxaa isugu yimid labeentii Soomaaliyeed, indhihii Soomaaliyeed, sharaftii Soomaaliyeed. Reer kama koobna, qabiil kama koobna, gaar ninay u tahay ma jiro. Soomaali oo dhan baa isugu timid.
Asad Ilaahay ha ku guuleeyo wuxuu doonayo oo khayr. Waxa weeye waa nin credit fiican ku leh reer Puntland, waa nin wax weyn ka qabtay, waa nin dhallinyaro ahoo maskax furan.
Waa marka labaadee waa nin xilkasa, deggan, lagu xisaabtamaya aqoontiisa iyo degganaantiisa. Waa marka afraadee waa nin amniga wax ka bedeli kara.
Il gaar aha lagu fiiriyo ayaan leenahay ninka dhallinyarada ah ee bisil. Waxaan leeyahay reer Puntland ha guulaysteen.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa doorashada tan mid inay noqoto nabad ku dhacda, nabadkii lagu soo doortana kulligeena u wada istaagno guda iyo dibadba.
Waxaan rajaynayaa hadduu ku guulaysto inaan waddankii soo booqdo, aan ku soo booqdo madaxtooyadaan ku soo booqdo General Asad.
Asad, waxaan kula dardaarmayaa, idama la meeshaa rabtay waa gaaraysaa, isu keenihii Soomaaliyeed noqo, isu keenihii Soomaaliyeed noqo.
Marka hadduu madaxweyne idiin noqdo, kolley waddanka cagaar buu noqonaya, siduu hadda isaga sheegayna. Ee waxa ugu muhiimsanaa oo hadalkiisa aan ka qaatayna waxa weeyaan waddanka nabad buu u baahan yahay.
Il malaa'igeed ku fiiriya, il malaa'igeed ku fiiriya. Waa wiilkaa waxqabad kale, waa wiilkaa soo barbaaray. Aabbihiis halgamaa ahaa, waxaa aabbihiis ahaa halgamihii Puntland calankeeda wax ka taagay.
Asad dee waxaa waaye next year June 9 markay noqoto isagoo madaxweynaha, insha Allah January 9, 8 baa lagu dhawaaqayaa, 9 waxaan ka rajaynaynaa in anagoo wada maaragtay u mahad celinayno, qaarkeenna aan ka soo tabin doono hambalyada Puntland, insha Allah. Ani xaggaan u socdaa, marka xaggaan kasoo tabinaynaa.